ayaga wax ku qabay. War qabiil iyo degaan iyo dal istaraatiiji oo halgankii Soomaaliya dib u xorayntii gaalada lagala dagaalamay, dadkii awowayaashood Koofil dilay, dadkii awowayaashood Ingiriiska la gogoosanayeen oo ay tahay dalka Soomaaliya ayaga keligood ay ahaayeen, in la yidhaahdo anaa adiga kugu mishaar qaadanayo, anaa beesha caalamka wax kaaga qaadanayo, anaa dowladda federaalka kugu boos buuxsanayo, xildhibaanadaada anaa xolanayo, anaa dakhligaaga qaadanayo, anaa adiga kuleh, adiguna waxba noqon karin. Waxaan leenahay waa iska hadlow inay igarey noqonaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka caqli, dad badan oo caqli u saaxiib ah oo deegaanada gobollada bari hadda ee Garowe iyo Boosaaso dadka degan oo reer bariga, dad badan oo caqli ah ku jira sida madaxweyne oo kale. Waa baryana sacbo laguma dari karo. Waad arkaysaan Deni dadka maanta u hadlayo iyo asaga waa isku caqli, aad bay iskugu caqli u yihiin. Miyo waxay dhacway dhaceen dadka kale ee damiir kale sida madaxweynaha maanta u hadlayo. Waxaan rabaa ismurtooy hayshalleyn reer Xamarka dhaadan. Harti waa harti, waa dad walaal ah, laakiin harti dowladay kala leeyihiin. Daarood waa Daarood, laakiin dowladaan kala leenahay. Annaga hadda Daarood baan nahay, dowladda la yidhahdo Kililka Shanaad niman Daarood ahaa u badan oo xukumo. Haddaan dharaan ka warqabri Daare iyo annagaa iskale, Dhagax Buur iyo meesha la yidhahdo Nogob iyo annagaa iskale. Daarood ma noqon karaan dowlad kale. Gaarisa annagaa le, Daarood baa degan ogaadeen maanta waxaasi ma shaqaynayso. Waxaynu rabnaa caqliga inuu shaqeeyo, garashadu shaqayso. Nimankani dhiig bay ku iibsadeen, dhiig bay ku iibsadeen inay maanta heerkan gaaraan, dhiig bay ku iibsadeen inay maanta halganka noocaas oo kalea maanta ay gaaraan, in maanta Soomaali foolaad ay u noqdaan, in Soomaali saaka shaashadda caalamka oo dhan ay ka daawanayso. Annaga waxaa inoo taalla arrin xujo ah oo ay dadkan la weydiiyaan. Anna reer Puntland aan weydiiyo, war Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, madaxweynu dalka ka yahay. Soomaali xifaaltan iyo dagaallaa dhex maray. Maamul goboleedka aan ognahay dhibaatada maamul goboleedyada, dhibaatooyinka ay Soomaaliya ku leeyihiin aan ognahay iyo caqabadaha ay dowladnimada Soomaaliyeed ku leeyihiin, in maamul labaad oo harti leeyahay ama maamul saddexaad oo Daarood madaxweyne ka yahay, ilaan ma lahane, oo madaxweyne ka yahay in la doorto, haddii uu in la sameeyo Xasan uu ogol yahay, adigoo harti ah maxaa kuu diiday? Soo cadow inaad marka sooma caddaanaysa inaad cadow tolkaa ku tahay, sooma caddaanaysa inaad waxba u ogolayn Warsangeli Dhulbaante. Marka waxaan rabnaa wiilasha Warsangeli iyo gabdhaha Warsangeli iyo gabdhaha Dhulbaanta, kolleyba ayagu go'aankooda masiirkooda waa goosteen. Waxaan rabaa wiilashiina inaad gumaysaan maaha. Jamaal Maxamed Xasan waa taqaanaan, aqoonyahanno fara badan baad leedihiin. Bilmataal Jamaal baan usoo qaadanaynaa. Jamaal odayaashii Dubays, garaadkoodii, waxgaradkoodii, caqiladoodii, beesha dhammaantood waxay isku raaceen inuu xildhibaanka federaalka ku matalayo uu yahay Jamaal. Welina odayaashu waxay u baryeen wiil kale oo ay Puntland soo dooratay oo xildhibaan ahaabaa. Waxaa la yidhi u tanaasul Jamaal, xilka iska xasil, Jamaal baan keenayna maadaama uu wasiir yahay. Fiiri, markii horaaba loo gartay 2 sano uu sii hayay xildhibaannimada. 2 sano asoo sii hayay ayay beesha mar labaad u garatay inuu mar labaad soo doorato. Cuqaal baa lagu soo daray, Boosaasu yimid. Cuqaashii oo meel maqaaxiya fadhiya miina lagu xiray. Lahore inta loo diray, Lahore inta loo diray, Lahore dani wuu shaqaynayay, inta Lahore loo diray baa miina lagu xiray. Gug xitaa meydkii lama xurmayn. Odayaashan weli la aasin, meydkooda isbitaalka yaallo, hilbahooda gogo'an dhulka uu yaallo, ayuu inta meel xero galay ciidan oo BNBF ayuu 100 xildhibaan ku doortay. Xildhibaankii odayaasha ay u safreen meesha ku doortay. Waa arrin mahaddan reebta waay. Kama dhiidhin marka beesha Warsangeli ama Dubays arrintaas maalintaas. Jamaalna waa iska soo tegin, aqoonyahan u ahaa, waa iska soo noqday. Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Dhulbahanta waxay go'aansadeen wiilkooda inaan mar dambe inuu gumooda uusan noqon, waa go'aansadeen.
Maxamed Cali, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo siyaasi, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, markaad aragtay siyaasaduhu say u dhacayaan, rabitaanka dadweynahan degan Waqooyi Bari iyo inta kale Soomaaliyeed ee la degta iyo aragtidan qallafsan ee hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni uu wado, seebaa is leedahay isku dhac waa looga badbaadi doonaa iyo dagaal dhex mara?
Wallahi niyo horta haddii uu Siciid, horta dagaal waa dhacaya. Caqliga Siciid aan garanaya. Siciid wuxuu aaminsan yahay siyaasadda kala adkaashada. Wuxuu aaminsan yahay, waa nin waxa weeye aad iyo aad maaragtay cuqdadii u dilootay, xaafadda hoose lagu dhibaateeyey. Waa iska warqabnaa annaga, been sheegayno. Siciid waa bahda baantay, waa ninay bahdir roob lasoo dumaysatay oo dhibaataysan oo cuqdadaysan.
Waana mid ay Ciise Maxamuudka waagii ay u soo rareen ee markii ay Aaranjaan keenayeen kursiga ayagaa qaadan karay, laakiin tarihii Ciise Cismaan Maxamuud bay ogaayeen, way soo rarteen. Siciid waa nin cuqdadaysan. Waxaan rabaa Siciid wax yar taariikhdiisa inaan dul istaago. Siciid aabihii, ninka madaxweynaha maanta ka ah ee Garowe, aabihii wuxuu u tartamay 1961-dii, xildhibaan buu u tartamay Soomaaliya. Isaga iyo kursiga Cismaan Maxamuud ee magaalada Boosaaso yaallay ku tartameen iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke maqlay Siciid aabihii inuu tartamayo Siciid Cabdullaahi Deni, ayuu qol ku xiray mudgal.
Qardho yaallo waa Qardho, Qardho.
Qarnu yaal, haa. Qol buu ku xiray, qol baa inta lagu xiray wiilal soo diru qol ku xiray. Markii saajada dhamaatana qolkaa laga soo daayay. Ilaa iyo hadda Siciid maxaa okay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Puntland, waagii Cabdiweli Goos, Cabdiweli Gaas jooga, maqaan buu lahaa, mansab buu fadhiyey. Xilligii Faroole mansab buu fadhiyey, halkaasuu fadhiyey, bajad buu dowladda ku lahaa, Soomaali buu ku shirinayey, nin laga amar qaatuu ahaa. Maxaa shiiqiyey oo waddanka ka saaray markuu Dani yimid? Xifaaltan siyaasadeed, xifaaltan saldanaa jirtay. Waxaana boqortooyada waxay ahaayeen dad ku hoos nool oo ayagu ay xukumaan. Haddii mataqaanaa lugta hore ay tallaabad qaldanto, waa jabtaan maqli jirnay. Horta ninkaa cuqdada noocaas oo kusoo koray, kusoo barbaaray. Sidoo kale haddana asoos lagu sameeyey baa haddana xilligii dowladdii maxay ahayd Shariif baa haddana Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisi ka xoogay kursigii. Haddana senator buu soo iyo damca inuu soo aado, haddana Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisaa ka qaatay. Waa cuqdad iyo dakare soo jireen waay. Marka Siciid waa dad ciilan, dadka waa nin ciilan oo aad u ciil u qabo dadka marka hadda ku shaqaysanaya. Okay, waxyaalo waxaa jira layaha gentleman agreement ee Puntland ka jiray oo waagii ay Cadday iyo isdagaaleen Cabdullaahi Yuusuf oo ninka la yihahdo Boqor Buur Madow heshiisiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in Maxamuud Saleebaan ay dadkan haystaan, ayaguna marna waa Cismaan, marna waa Ciise, marna waa Cumar ay noqoto oo aan taraha la qaldin. Heshiiska noocaas uu ahaa. Nag markii heshiiska nooca lagu heshiiyey, way Caddaa bilaabay. Cadda markuu ka degay, Cabdiraxmaan buu u dhiibay. Cabdiraxmaan markuu ka degay, Cabdiweli waxaa la yidhi Cumar Maxamuud adigaa iskale. Cabdiweli waa qaatay. Markii Cismaan Maxamuud la gaaray ayaa Aran Jamba waxay dhaheen, Cismaan Maxamuud yaan ku shaqaysan karnaa oo keensanaa, taraha dambena na gaarsiiyo iyadoo noona salaxi karo. Langaa baa Dhulbaanta ciilan baa jiraan keensanaynaa. Asagii baa sidii lagu keenay. Wallahi inaan beredii sheegin. Asagii marka raggii keenay ee ayagu waa tartami kareen, taraha hadday taraha boobayo way qaadan kareen oo taraha Cismaan Maxamuud way ilaaliyeen. Kabacdina waa ka aragtay ee Ciise Maxamuud tarahoodii raggii asaga wasiirka maaliyadda u ahaa soo dhisay, inaysadii geed fadhiga u ahaa, beeshii soo mataqaanaa ilaalisanaysay, inuu inta ka dulbooday, tagta mariyey, qaaqlayaal ciyaal u soo kaxaystay, caayay Cumar Maxamuud, ay dhaheen waddanka waa laynaynaa. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wixii Maxamuud Saleebaan ay wada ilaalsan jireen halkaasay ka baxeen. Waad aragtaana maanta Ciise Maxamuud waxaa dhisaya baasha dowladda Qaatuma dhisayo ee dowladda federaalkaa fadhiyo ee maanta lacagihii, dhaqaalihii iyo wixii la gacanta ku hayo ee caasimadii fadhiyo ee uusan dhaafi karin waa iyaga. Marka hadduu dagaal soo qaado, waa dagaalkii Muuse uu ku jabay. Muuse aba 8 bilood dagaalamayay, asagu maalmay ku qaadanaysaa in lagu soo afjaro, kabacdina si xun oo aad u nugul uu waddanka kaga baxo. Waxaan marka ku soo horinayaa dadka reer Puntland, waxaan rabaa shacabka midka angalka aad ka fiirisaan ha noqdo walaalihiin inay wax u soo siyaadeen, adinkuna aad dad isku qabiil oo jifa aad tihiin, dalkanna federaal yahay. Ciilqabahan meeshaan ku xaraysanay halkaan fadhiyana yuusan isku kiindirin. Dadkan waa tageen, dowlad bay samaysteen, hub bay haystaan, dowladdooda federaalkay ku xiran yihiin, siyaasiyiintoodii cuqaashoodii waa fadhiyaan. Intaasaan leeyahay. Kuwa kale waxaan leeyahay Dani u doodaya dhahaya suldaanka Warsangeli, bikullu ixtiraam waa ixtiraameynaaye, markuu Boqor Burhaan boqorkii beelaha Daarood Garowe keeno oo asaashiisa noo keeno ayaynu wax wada waxaysanaynaa. Reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo ururkii Muuse iyo gruubkiisu waa jabeen. Qoladan hadda wadan iyo talada dalka hayso, eed idinkii aadan idin lahayn iyo ceeb idinku lahayn hadda ha qaadanina. Arrintan ka daawada, arrintan daawada oo daawadayaal ka noqda. Haddaad isku daydaan inaad arrintan aad Dani garab ku siisaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khasaaradii dhacday mid ka xun baa dhici doonto, adinkayna inka shidnaan doontaa. Waan idin salaamaya, raalli hadalka waan ku badiyey. Arrintan ha la iskaga baxaado, ha la iskaga baxo.
Waay Waaye Aad baad umahadsan tahay, siyaasi Maxamed Cali, sida uu fiicanaad wax noogu falanqaysay. Waayahay saaxiibayaal, bal soo dhawaada waa mar kale balansino ugaaslaba siyaasaddaas baa inala joogtay, waa reer Maaqir.
Waa gabadh siyaasadda falanqaysa. Bal soo dhow Ugaas Bilay, Ugaas Labaay, soo dhow.
Aad baan idin salaamayaa. Horta waxaa la yidhi cuquuba meeshii lagu galay bicawda dhigataa. Meeshaas waxaan arkaa nimankii Warsangeli ahaa oo loo goodiyaanayo oo ha shirinina laleeyahay, ha hadlinina, mikrofoonka keliya soo fadhiista oo idinku waxaad tirahdaan Puntland baanu nahay. Warsangeli maahay de, waa niman macnii xoogaa shilimaa qaata. Walaalayaalow, dib baan idin celiyo. Siyaasaddu adduunka waxbaa isbedela, waxaana isbedela xilliga jawiga iyo siyaasaddu waa isbedeshaa. Siciid Cabdulaahi Deni intuu xilka hayay dad badan buu laayay, cidna isma weydiin. Haddeera ugu dambeysay bishaan gudaheeda 19 qof buu dilay. Bishaan gudaheeda 29 qof buu dilay oo gobolka Sanaaga. Waa laba hurin oo ciidan ah weeye, nagama go'i karto. Waxa weeye meel walba dagaal baa nagaga socda. Waan soo qaxnay, maxaan ku idhahdaye, dhulkayagii waxaan u baahannahay ciidan inaanu qoranno, isdifaacno. Bishaan gudaheeda 29 qof buu dilay. Saasaa dadku u daawanayaa. Meeshii Puntland, meeshii maxaan ku rahda, halkaas ah oo nimankaas ninkaa Deni uu talin jiray, awalna nimanka hore uu talin jireen oo ilmaadeertiis, maxaa lagu ballamay? Muxuuse ballankoodii ahaa? Wixii ballankoodu ahaa dadakan qofkii dhaqaaqayaba in la dhaho Al-Shabaab lagu eedayo, qofkii kalena la xiro, qofka kalena oo waddanka uu ka cararo isagoo balas balas leh oo meel ujaan iyo cirib dhiga la waayo. Arrinka markay halkaa marayso, siyaasaddii waa isbedeshay. Waxaa yimi ra-iisul wasaare Xamse. Siyaasadihii ku gadaanaa iyo dhibaatadii gobolka Sanaag ku gadaanayd Ilaahay horta waa ka dulqaaday. Maanta maxaa haray marka? Maxaa haray oo marka la sugayaa? Annagu maanta ciidan waa haysanaa, dhaqaalena waan haysanaa. Yurubiyaanka iyo African Unionka iyo international communityga maanta indhahay ku hayaan gobolka Sanaag. Siciid wuxuu bilaabay markii u horreysay inuu dhaho intuu Baran iyo geeyo imtixaan isagoo Somaliland iska dhigaaya, laakiin oo Puntland buu ahaa. Marka muxuu sameynayaa? Waddankayaga disputegii iyo dhibaatadii naga soo gaartay inuu dib noo geliyo. Muxuu haddeer dadka u laynayaa oo u tusayaa ummadda? Inuu waddankii sii dhibaateeyo oo dhibaatadii halkeedii ay kasii socoto. Muxuu haddeer dadka u laynayaa? Inuu haddeer dadka uu sii laayo oo waxaan ku oo kala jejebiyo oo qayb lacag siiyo oo qayb isku diro oo qayb, maxaan ku idhahdaayey, qaybba uu meel saa u taago. Nima yahow, dhibkii Ilaahay horta Allaha noo fududeeyo. Walaalayaal, horta haddaanu nala soo weeraro haddeer, weerar ba haddeer nagu socda. Haddeer Etoobiyuu tegey, ciru heshiisba soo galay, odayaal baa lacag loo soo dhiibay, maantay hadleen kuwa ka boorse lacagaa wareegaysa. Waxa weeye walaalayaal, horta meesha haddii aad aragtaan Dani oo Baran tegey, horta waxa weeye arwaax baanu nahay, ya arwaax baanu nahay. Horta hartiga dadkan hartiga.
Maya, wuu tegayaa Ugaas Labaay, inaad sabtida ama Axadda ayuu tegayaa.
Haddaad aragtaan isagoo dhaha Baran tegey oo lagu soo dhaweeyey oo sawirkiisa la wato, walaalayaal, horta tacsidadeeda dhiga. Arwaax baanu nahay, ma nooline, na'aasa oo kaya isu duwa. Waayo dhalinyaradii dhaawac ahaa waa Baran yaaleen, dhalinyaradii dhaawac ahaa Baran bay yaaleen, Dhahar bay yaaleen, gabadhii uu xitaa, maxaan ku rahday, uu beerka kala gooyey Arsabay yaaleen. Wax aan oo dhibaata isagaa sameeyey nimanka siyaasiyiinta oo meesha.